Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshada Soomaaliyeed clipkanu gaari doono, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan halkan uga hadlo. Marka hore, salaan qaaliga bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaantiin. Waa ra'ligayga ku la xiriira xaaladaha hadda maalmahan taagan. Sida aad waayahanba la socoteen, khilaaf siyaasadeed ayaa wuxuu dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe federaalka. Waxaa kaloo khilaafya dhex mareen si gooni gooni ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sida Galmudug iyo dowladda federaalka, ama Galmudug dhexdeeda maamulkeeda dhexdiisa, Puntland maamulkeeda dhexdiisa, ama dowladda federaalka ee maamulkooda dhexdeeda, hadba qoloba si ay u macnaysaan. Koonfur Galbeed sidaas si lamida maamulkooda dhexdooda ama dowladda federaalka iyo dowladda iyo dowlad goboleedkaas. Arrinteeda marka waxaa soo baxay warar markii hore ku bilowday si gaargaara, laakiin hadda u muuqda inay ay soo urureen oo qaybo isugu soo urureen. Waa marka koowaade. Marka hore waxaa soo baxay mowqif dowladdeenu ay ka qaadatay arrinta Khaliijka oo dhexdhexaadnimo. Mowqifkaas anigu dadka mowqifkaas qabay soona dhoweeyey la qumanaa ayaan ah, aniga u arkayay dhowr arrimood u arkayay. Hal sayidka marka aan ka fiirinaya aniga markaas wuxuu ahaa inaysan cidna xaq noogu lahayn, annagaa cid heblo la dirirnay, adduunkuna la dirira, oo inaan dhexdhexaad ahaano oon arrimaha dalalkaas mid walba xiriirkii awal hore aanu lalahayn aan la lahaano. Aniga ma u arkaynin wax meel ka dhac ku ah Soomaaliya, waxaan u arkayay wax sharaf iyo karaamo oo ah Soomaaliya, isla markaasna ay ku quman tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya go'aankaas, inkastoo ay go'aankaas si degdega ku qaadatay, oo aan ka jeclaa go'aanka inaysan degdeg ku qaadane ay u dadbadsato si khilaafaadka markaan dambe yimid looga badbaado. Dowlad goboleedyo ayaa markaas arrintii u cuntabi weyday. Waxay yidhaahdeen arrintaa dhexdhexaad kama noqon karno oo maslaxado kala duwan ayaa noogu jiray. Dalalka Qatar la diriraya ayaa maslaxaddu noogu jirtay, maslaxad siyaasadeeda noogu jirtay oo ah inaan dhankooda dowladdeenu xogsato. Qodobka labaad, waxay leeyihiin dowladdu go'aankaas markay qaadanaysay ma ayan fiirin maslaxadaha daneed ee ku jira in aanu meeshay u dukadaan u dukanno waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sababtaasna waxay leeyihiin maslaxad dhaqaale, haddii ay iyagu noo arkaan in aanan dhexdhexaad ahayn, aan Qadar la jirno, oo dee cidda culaabaysan aan garab siinayno, ilaa waa la culaabeynaya, Qadaraa la culaabaynayaa, Sacuudiga iyo hadda cidi culaab gaara kuma hayso, dee aan culaabta ka dejinno oo ah marin diyaaradahooda ay u heleen markii waddooyinkii kale laga xiray, taasoo muujinaysa inay tahay garab istaag.
Warar kale ayaa iyaguna meesha ku jira. Waxay leeyihiin wadamadaasi Qatar kaliya duulaan kuma ahee, waxay iyaduna kasoo horjeedaan wadamadan la yidhaahdo waddankan Turkiga, oo ah waddankii xayndaabka ka qaaday Soomaaliya oo cunaqabatayntii iyo go'doomintii Soomaaliya saarnayd jebiyey oo si hagar la-aana ula macaamilay, maslaxado badan bulshada Soomaaliyeed u sameeyey. Aniga ma garan karo wax ka karaamo badan inay xayndaabkii caalamiga ahaayeen oo iska kaaya saarnaayo go'doomintii caalamiga ahayd naga qaadeen, Soomaaliya oo bahallagaleen aan la tegi karin ay reer Yurub iyo Maraykanku ku xukumeen, inta madaxdoodu soo dhoofto inay inta iska timaado ay bulshada caalamka ku baraarujowra meeshaan balaaya kama jirtee, dadkan hala caawino oo dee halala macaamilo, Soomaalida halala macaamilo. Arrintaas abaal weyn oo dadka Soomaaliyeed inay u hayaan ay tahay weeye Turkiga. Inkastoo lagu kala duwan yahay fikradahaas oo fikrado kala duwan laga qabo, oo dad ay leeyihiin Turkigu waa dee waa maslaxadiisa u eegtay, waa ka baamistaraa, dekaduu helay, saldhigyo ciidanuu ka helay, dee waa Soomaaliya oo ah meel laga faa'iidaysan karo ka faa'iidaysanaya. Waa run, waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin qofka kaa faa'iidaystay kuu faa'iideeya wax ka qaalisan anigu ma garanayo. Oo dhankaas Turkiga anigu aadaan usoo dhaweynayaa. Aan usoo laabto marka yaa markuu iga baahayne arrinta la xiriirta dowlad goboleedyadii warar kala duwanay soo saareen. Ugu horeeyo Somaliland, oo iyadoo aan dowlad goboleed isku aqoonsanayn ee ah oo isku aqoonsan dowlad madax bannaan, saldhig ciidan ayay la saxeexatay Imaaraadka. Qatarna waxay yidhaahdeen annaga nama soo gasho, wadamada Sacuudiga iyo xulafaduna ayaana la kooda jirnaa. Saldhig ciidanay la saxeexdeen. Dekado muddo 30 sano ah dekadihii Soomaaliya sida dekada Berbera 30 sannadood heshiisa shirkad DP World la yidhaahdo lala galay. Muddo yar ka bacdi Puntland ayaa iyaduna dekadii Boosaaso sheegtay inay heshiis kula gashay, isla markaasna sheegtay inaysan Qatar danaynayne ay xulafada Sacuudiga iyagu danaynayaan, maslaxadda mujtamacaasuna halkaas ay ku jirto. Wax yar ka bacdi haddana waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo isaguna yidhi sidoo kale si lamid ah. In yar ka bacdi waxaa ku xigsaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo isaguna sidaas kaga dhawaaqay. Arrintaa Geelle markay ay soo gaartay dowladda federaalka ah waa soo kacday. Ku-xigeenadiisii ka hor yimid, ku-xigeenkiisii madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa si toosa uga hor yimid, qirtayna inay barnaamijkooda dowladdu ka dambayso, sababtoo ah waxay yidhaahdeen annagu dowladdu waxay qabtaan qabnaa, fikradda dowladdu qabto ayaan qabnaa. Taasoo laftigeedu meel ka dhac ku ah maamulka Galmudug, sababtoo ah maamulka Galmudugna waa maamul, dowladda federaalkana waa maamul. Dowladda federaalka maamulka Galmudug dad ku jira iyagu inay iyada difaacaan maahane, dowladda federaalka siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo mideeda localkaaba iyadaa laga rabaa inay difaacdo. Murankaas siyaasadeed meel aada u adagu gaaray, isku tuurtuur warar dowladda federaalka lagu tuuray iyo warar noocyo kala duwana. Xaaladdu markay meeshaas marayso, Axmed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa shir iclaamiyey. Shirkaas waxaa muuqatay dowladda federaalka inaysan ku faraxsanayn. Shirkaas dowladda federaalka aysan ku faraxsanayn, waxay isku dayday inay shirkaas u baaqdo, baajido. Hase ahaatee Axmed Madoobe waa ku adkaystay. Dowladdu iyadoo shirkaas na baajinaysa, barnaamij ay hore u wadana wadda, Shir dastuurka ayay rabtay inay qabato oo shirweyne dastuurka laga yeelanayo inay qabatay rabtay, waana iclaamiday maalintii ay qabatay. Isla markiina waxaa diiday baarlamaankii, aqaladii baarlamaanka, guddigii madaxa bannaanaa dastuurka, dowlad goboleedyadii, taasoo dowladdii ku noqotay nabar aada u adeyg badan. Nabarkaas dowladda u adeyga badan leh oo ku dhacay ayaa haddana shirkii Jubbaland ay ku baaqday sidii uu loogu talagalay loo qabtay, taasoo muujinaysa awood muujin. Dhowr arrimooda shirkaas muujinayay. Kow, wuxuu muujinayaa in horta marka hore dowladda federaalka dhoolatu siyaasadeed lagu sameeyo oo waxa ay iska dhaadhiciyeen waxaan ahayn inay yihiin loo la baro. Qodobka labaad, faragelimo ay ka sheeganayaan oo ay ka cabanayaan ay iska garabsadaan, oo haddii midkood culaab la saaro ay ayagana wada jiraan. Saddex, inay qodobadii awal ay horey sida kale gogoonida ugu dhawaaqeen, marka laga reebo Jubbaland iyo Hirshabeelle, ay arrintaasi ay awal hore u caddaysteen inay wadajir sidoodii inay u qabaan ay meeshaas ku xadfan tahay, inkastoo si bareera loo sheegin. Waxaa soo baxay marka baawar muujin ayaa soo baxday. Shirkii maanta qodobaa laga soo saaray, qodobaa shirki laga soo saaray. Qodobadaa shirka laga soo saaray waxay muujinayaan dhulgariir siyaasadeed oo dowladda lagu ridayo, lagu muujinayo in awooddii dowladda la siiyey ninka la yidhaahdo, awooddii madaxweynaha in la siiyey Gaas, awooddii ra-iisul wasaarahana la siiyey ninka la yidhaahdo Waare, sababtoo ah hogaamiye hogaamiye ku-xigeenay doorteen iyagoo ah dowlad goboleedyadii. Sidaa awadeed waxaan leenahay laba nimoo nool nool ayaa jagooyinkoodii la dumaalay, laba nimoo nool nool oo ah madaxweynihii iyo prime ministerkii ayaa la dumaalay jagooyinkoodii. Marka dumaashaasi marka maxay ku dambaynaysaa? Maxay ku dambaynaysaa? Aan taariikhda dib ugu celinno. Waxaan xusuusanaa markii 6dii bilood xilligii uu prime ministerka ahaa madaxweyne Farmaajo, markii la eriyey waxaa dumaalay jagadiisii Gaas. Hadda ma u muuqataa inuu haddana mar kale rabo inuu jagada dumaalo, madaxweynenimada inuu dumaalo? Ma u muuqataa? Maxay idinla muuqataa? Aniga waxay ila muuqataa inay wadadii wadda ku dhow ku socoto. Ma filayo Waare inuu dumaalayo jagada oo prime ministerka, laakiin Gaas waxaa u muuqata inuu dumaalayo jagada madaxweynaha. Dhowr arrimood: madaxweynihii oo hadda dad badani ay shaki gelinayaan howlfulintiisa shaqo, sababtoo ah dadka beelnimo isku xejinaya waxay leeyihiin ninka reer xididkiisa u awood sheegtay oo meesha la haystu ku yahay, mana madax banaana, mana u madax banaana go'aamada, sababtoo ah ilaa hadda dhacdooyinka ugu tirada badan leh oo dhacay oo uusan midna madaxweynuhu waxba ka dhihin, dhiibistii Qalbi Dhagax oo dowladda barmadow oo ku dhegan ku ah, isaguna uu ahaa shakhsiyadda qaanuuniga ah ee dastuurkaas lagu xadgudbay, qodobada dastuurka ee lagu xadgudbay inuu wax ka yidhaahdo ay ahayd. Qolada labaadna waa baarlamaanka. Baarlamaanka laftigiisiiya lagu dhex rafanayaa oo aan aysan suuragelin weli ilaa hadda inay arrintaas wax ka yidhaahdaan, oo bulshada Soomaaliyeed waxay dee xukuumadda iyo madaxweynuhu kolley agtooda nolol qeyrla kama lahae, waxay sugayaan ogow baarlamaankuna ma ku darsamaya, sababtoo ah 20-ka milyan ama dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaalida, 20-ka milyan markaan leeyahay Hayla yaabinina, sababtoo ah Somaliland waxay sheegtay 4 milyan iyo waxoogaa dada inay ku nool yihiin, Puntlandna 4 milyan iyo waxoogaa ay sheegtay. Hadday marka dee 8 milyan hadday halkaas tagtay, dee 12 milyan miyay ka yar tahay inta kale oo soo hartay? Marka adinkuba miisaan saaro. Marka 20-ka milyan saaba taasaa usoo qabsaday, ilaa qola waxay sheegtay, anigu waa been ma dhahayno. Taas horta waa qodob. Warkayga marka waxaa kusoo ururin lahaa laba arrimood oo isdhinac taalla. Waa mare madaxweynihii oo howlfulintiisii la gelinayo shakiga la gelinayo oo aan hadlaynin, oo dadka qaarkood leeyihiin bal xataa haddii madaxweynaha ayaamihii hore wuu hadli jiray, laakiin wararkiisa dhaliilo badan laga sheegtay, marka inuu dee wararkiisa yareeyo ayaa la taliyaashii kula taliyeena dad leeyihiin. Laakiin waa lasoo duubi karaa, isagoo lasoo edit gareeyeena waa lagu soo dayi karaa bulshada. Haddii madaxweynuhu fagaarayaasha ka hadlida ay colaab ku noqotay, ma garanayno. Marka madaxweynihii waxaa ku dhegan prime ministerku waa hadlayaa, inkastoo warar la dhibsado oo la yaab leh ay marmarka qaarkood ka yimaadaan. Waxa bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayda waxaan ahayna uu ka hadlo. Waxa bulshada Soomaaliyeed waxay ka sugaysaa su-aalaha ay qabaan jawaabay rabaan. Waxay rabaan qaanuunka fasaxay in Qalbi Dhagax oo kale la dhiibo, qaanuunka dad Soomaaliyeed marka la dila ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay Shabaabaa 893 qofood idinka dishay, mana aadna ku mudaharaadinine, maxaa hadda u mudaharaadaysaan? Dee inay adigu dee Shabaab yihiin ma iyo u malaynayn dad shacabka Soomaaliyeed marna ma u haystaan inay Shabaab yihiin dowladdoodu, ee waxay u haystaan dowladdii ay Shabaabka kaga baxsan lahaayeen, Shabaabka dowladday kaga fakan lahaayeen ay u haystaan oo ka saari lahayd culaabta iyo dhibaatada. Wax dadaal badan waa ka muuqdaa prime ministerka, laakiin waxaad moodaa waayo aragnimadiisa siyaasadeed aawadeed in inuusan adeegsanaynin shakhsiyaad ku habboonin. Waxaa kaloo oo wejigabax ah, maruu ka hadlayey, apologize garaynayay arrintii fashilka ku yimid oo shirkii dastuurka ee uu la kulmay guddiga aqalka sare ee dastuurka iyo guddoominka aqalka sare, maruu la hadlay oo apologize garaynayay, wuxuu sheegay arrinta dastuurka anaa la wareegay, taasoo macnaheedu siyaasadeed uu noqonayo wasiirkaas xilkan ka qaadaya, wasaaraddaas waa bannaan tahay laga bilaabo saacaddaas, sababtoo ah prime ministerku wasiirkii aan wasaaraddiisa shaqayn xilka, wasiirkii aan xil haynin asagaa ah wasiirka, sida uu qaanuunka dawliga ah uu qabo. Marka hadduu mar yiri laga bilaabo hadda anaa la wareegay arrinta dastuurka, waxay noqonaysaa wasaaradda dastuurka anigay hoos timaadaa wasiir u ah, wasiirkiina xilkan ka qaaday ayay u dhigantaa marka loo fiiriyo luuqadda siyaasadda dowladeed. Haddii uusan sidaas u jeedinna, waa inuu bartaa marka hore terminaha uu isticmaalayo inuu leeyahay side qawaaniineed ama side siyaasadeed ee dowladeed inuu leeyahay prime minister Xasan Cali Khayre. Aniga waxay la tahay oo warkayga kusoo koobaya in maalmaha soo socda waxa meesha laga filan karaa ay tahay laba arrimood midood: in xukuumaddu iscasisho oo ay banayso si madaxweynaha uu u helo jaanis labaad oo uu kusoo dhiso xukuumad, iyo in sidii Soomaaliya awalba ay ka jiri jirtay beesha caalamku ay ku dhex orodo inay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo dowlad goboleedyada iyo oo markaas laba baabuur oo sisiman oo la dhexdhexaadinaya ayagii dowlad goboleedyadu ay noqdaan, taasoo aan u arkayo inaysan ku habboonayn Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya kaga habboon Nimanka madaxda noo ahi haddii ay Soomaaliya meeshii ay u wadeen ay diiday inay shaqada ka tagaan, Soomaaliya ayagu meelay u wadaan aragtidooda waa ku qiimeynaya. Waa laga yaabaa inay naga quman yihiin oo visionka ay leeyihiin ama aragtida ay foga ay leeyihiin ay tahay mid Soomaaliya u roon, laakiin hadday bulshada ku qanci waayeen, suuragal maaha waxaan bulshadu ku qanacsanayn inay fuliyaan. Bulshadu waxaan ku qanacsanayn inay fuliyaan. Marka ma muuqato bulshada iyo ayagu inay isku qanacsan yihiin. Waxaana iska dhaadhiciyeen oo ah in shacabku rabana, shacab iraadalihi ma joogo, sababtoo ah shacabka codkiisay marka horeba meesha ku imaan lahay haddii shacab iraadalihi joogo. Shacab iraadali ma joogeen. Nimanka iraadada lahaa waa nimanka iska hor yimaadeen. Nimankaas ay iska hor yimaadeen ayaana shacabka haysta, shacabkana iyagaa xukuma. Ama ha qabyaalad ha ku xukumeen shacabka, ama danas ay leeyihiin ha ku xukumeen, ama ha ku xukumeen xoog ha ku haysteene, shacabka iyagaa dhankoodu jira. Sidaa awadeed marka waxaan leeyahay dowladda federaalka qaabka hadda ay u dhaqmaysaa ma daboolayo xaaladda Soomaaliya. Sidaa awadeed waxaa aniga ila quman inay ay bedelaan waddada ay hadda ku joogaan oo ah wadda aysan suuragal ahayn in la sii shaqeeyo. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waana raalligayga warku. Waa mahadsantihiin.